Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta halkan waxaan idinku haynaa laba guri, maasha Allah, laba guri oo maxaan ku dhahaa midkiiba ka dhisan yahay 9 iyo waxoogaa, sagaalka wax yar baa dheer wajahadda, xagga dambena waa 24 mitir, maasha Allah. Guryahan waa guryo aada u waaweyn, barkad biyaa loo sameynayaa, maasha Allah, barkadii biyaha ayaa loo sameynayaa. Maxaan ku dhahaa, waa guri aad u quruxda, fadhiga iyo hurdada iyo aad u waaweyn yihiin. Gypsum board cajiib aa lagu xidhi doonaa, insha Allahu taala. Sawirada ayaan idin soo raacaynaa nooca guriga gypsum boardkiisa uu noqonayo markaan soo dhigna, insha Allahu tacaala. Gudaha ayaynu gelaynaa. Guryahan waa qabyo iminka, xaal way socdaan, xeer baa u harsan, insha Allahu tacaala, marmarkii iyo baa u harsan. Waa kan, deyr weyn bay yeelanayaan, insha Allah. Barkadu waa tan, barkadii wixii waa kuwan, maasha Allah. Waa kan daaqado waaweyn bilankan, waa fadhigii, daaqad weyn halkan barandahaasuu leeyahay guriga. Imika waxba laga garmaya, laakiin waa in qof kasii faa'iidaysto. Wuxuu ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ayay guryahani ku yaalaan. Waa laba guri aad loo qurxinayo, maasha Allah. Tan waa barando guriga, maalmahan dhowda la shubay gypsum board baa tan intan lagu xidhayaa, daaradda ah gypsum board baa lagu xidhayaa. Kan waa fadhigii aad u weyn, fadhigii weeye, maasha Allah. Waayahay, kani waa qol, guriga qolalkiisa aad u waaweyn. Haye, kani waana kana waa maxaan ku dhaha daaradii dhexo aad u weyn. Halkan daarad weyn oo TV-ga lagu daawado ayuu gurigani leeyahay. Daarad weyn oo TV-ga lagu daawado ayuu gurigani leeyahay. Waa kan, waa daaraddaa weyn. Qolkani, kani waa qol aad u weyn. Oyo, qolkani weyne, qol aad u weyn weeye. Waayahay, taasuna waa daarad baan idinku idhi. Halkaa waxaa halkan waxaa la gelinaya TV-ga, fishti TV-ga iyo waxaas halkaa labadaa la gelinayaa, maasha Allah. Waayahay, kani waa hurdadii oo saddex albaab leh, albaabka iyo albaabkan iyo albaabkan, maasha Allah. Kanna waa hurdo aad u weyn. Hore qolal waaweyn, walaa cabirkana sheegu ka weyn yahay, cabirkana la sheegin, maasha Allah. Baleeg hurdada inta la egta, hurdo weyn weeye, 6 mitir iyo 6 mitir oo isku weera ayay hurdadu noqonaysaa, maasha Allah. Hurdo aad u weyn. Kana waa halkaana dhaladii yarayda wixii baa lagu xidhaya, waa madbaq, weli dee lama diyaarin guriga. Macna dhisay waxaan baa qofka kasii faa'iidaysanaya ayuun baan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, oo durba dhamaanay. Kan waa suuli publiga. Waa yahay, waa sidan gurigu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allah. Waa laba guri, insha Allahu tacaala, laba guri weeye, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan labadan guri, insha Allahu tacaala, ee barkada biyaha loo sameynaya, ee wax walba loo sameynaya, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.